Qalbi jabay, wadna dhiigaya, indho ilmaynaya, jacayl la khiyaamay, qof la xaday oo qalfoof ah, been macaashtay, xubbigii oo saylada taagan, maalinba waa xaale, orod oo la hadal qiso iyo qiiro, dhibtuba ha ku daysay.
Jacaylka dhibtiisu miyaanay dhammaan?
Waxaan isbarnay walaal 2019-ka bishii shanaad 10-keeda. Waxaan iska baranay Facebook, walaaltinimaan isku baranay, ma garatay? Marka xiriirka isaga iga dalba inaan xiriir samaysano, dee waan la sameeyey xiriirkii.
Albaabka farxadda ayay fureen. Bilowgii xidhiirkooda ayaa la gaadhay. Si talantaali ah midba kan kale qalbigiisa ku rushay dhawaaqa codkiisa. Hawlina waxay ku bilaabantay.
Wada soconnay. Marka qalbiga hooda kaala tashanay qofka inaad jeclaanaysa in kale, dee maad waad ka taxadari lahayd, ma garatay? Waxaa dhacday inankii wada sheekeysana, waxaan wada socono, dee muxubiya xiriir naga dhexeeyaba. Waxaa dhacday magaalada Hargeysa uu igu kaale, waanu imi saaragno inankii wada kulanay magaalada Burcad ugu noqon, soo wada hadalno, waxaan soo wada soconaba.
Xaalku waa sii soco iyo soo soco. Maalmo kadib inankii waxa uu mar kale ku amray inay Hargeysa ku soo laabato. Aqbaltu iyo weykan ayay tiri. Kadibna xaalku waxa uu noqday.
Markii 2 bilood kusoo wareegeen ayuu magaalada Hargeysa kusoo noqon. Waan soo safray Hargeysa, waan imi 4 cisho. 4 cisho markan inta wiig joogaan noqday. Wuxuun buu igu yidhi hadalaan ka naxay: "Walaal, ma jacaylkaaga baad u tegaysa?" Mee walaal, jacaylkaygu ma tagay, magaaladaydi baaban kaaga soo kicid. Ee maxaa aniga Barcayo jacaylka kalaan leeyahay halku jooga? Haddaan jacayl leeyahay dee meen kula socon lahaa. Wuxuun buu yidhi anigoo taagan ilaa Burco iyo Hargeysa waxaan sii ooyaba. Galabtii galabnimadkii 4-tii ayaanu ka baxnay Hargeysa, waxaanu galnay 12-kii. Ilaa intaana iyo ilmiyo oohin bay yahay.
Nimco inankii qalbigeeda ku ciyaar, iyada oo gabadh ah ayay kolba gaadhi u soo saaran tahay. Mar saddexaad waxa uu ku xojeeyey haddii ay isaga jeceshahay in magaalada uu joogo ay timaado. Iyaduna mayaba may gelin ee haddana gaadhiga ayay ku soo booday oo waatan.
Waxaan soo wada soconay buri, walaal, waynu wada soconaynaa, inaad magaalada Hargeysa dib ugu soo noqoto haddaad jeceshahay magaaladeeda kusoo noqo. Waayo baan kuri walaal, waan kusoo noqday. Markaan kusoo noqdaan in yar wada haddana in yarba joogay buu yidhi: "Walaalo, xidhiirkeena wuu soo dhammaaday, intaana suu inagaga egyahayna dhexda xidho, oohintan iyo calaacalkan iyo colol jilcantan iska daa."
Nimca yaabtay oo aan fariirtay, qalbigii holcay, iyada oo farta dhexda ka qaniinsan haddana aan quusan ayay weydiisay: "Maxaan galabsaday iyo maxaad saa igu gelaysaa?" Ismaba lurin inankii gaadiidka loo soo raacay ee waxa uu ku hadal jeesjeesay.
Waxaas markuu walaal, maxaan galabsay mise maxaan kugu sameeyey? Wuxuu walaalo, aniga xidhiir jacayl baan leeyahay, ma garata? Xidhiir walaalo waan leeyahay. Marka bilis waxaan ku baraya inaad dee jacaylkayga aan waqti la qaato aad iga qasin, ma garatay? Aamini waa indhaha laygu tusay inuu xidhiir leeyahay. Qanciyo wuxuu kula hadli jiray ii tusayba. Wuxuu walaal, inan baa jeclahay, waa tana, maxaa kala jira walaal? Dee bilis faraj, xidhiirkeena intaas ku egi.
Sida ubaxa ama roob aroorya, dadka oo ooniyo harka aad qaba indhahayga deeqde ee sidan kugu ilooba.
Waxay ku laabatay magaaladeedii. Ka dheerow aad ilowdide ayay go'aansatay, balse qalbigeeda ka meydhmi waa. Talena waxay ku goysay inay halkan calaashaan adduunka ay iskaga tagto, balse waxa dhacay.
Rumaysan waaya haddana magaalada inaan magaaladii Burco dib ugu noqda, inaan soo ilaabo noqon weydo, ilaabi waa ila qalbi wax jecel wax ma ilaabi. Ta weligeed baa xanaan laysa soo jeclaan jira u qaadan waaye oo inaan tan iska qariyaa baan rabay, haddana way suurtageli weydo, taydun baan noqon.
Mar afraad Ayuu xanuunka jacaylku gaadhiga dib u soo saaray. Hargeysa ayay u soo safartay oo aan cidna kaga horrayn, balse qalbi quusan waaye ayaa sidan xal yidhi. Inankii wuu isqariyey, saaxiibadiina waxay u sheegeen inaanay ninkan ku daalin oo uu magaalo kala joogo, balse lugaheeda ayay caasimadda ku tira goobtay, soo heshay oo su'aalahan ayay weydiisay.
Ka imi magaalada Burco, Hargeysaan imi. Markan afaafkeeda soo socdaan kuli, walaalo, inaan kula kulmaan doonaya. Uri, may walaal, ma wada kulmi, magaaladaba ma joogo. May walaal, saaxiibkii waxaan kuli, walaal ii waco hebel ii ballami. May buuri walaal, magaalkiiba ma joogo. Tegi so meeshiibu jooga laga qarinayo. Aan u sugay baan kuli, walaalo, maanta hadduu xidhiirkeenu intaasoo dhan soo socday, aan intaasoo dhan dee kula yani aan daraadan magaalada uga soo kici timay, maxaa dhacay inaad iska ka qariso? Wuhi walaalo, waa xidhiidhan wada leena wada inoo soconayaan ma jirto. Halkaasuu ka ekaaday, qanaco ilow.
Mar kale ayay dib ula hadashay una sheegtay in isaga dartii ay magaalada u joogto, gurigoodiina ay uga timi, waxayna heshay jawaabtan.
Waxaa dhacday maalmaha maalin maalmaha ka mid ah ayaan ku walaalo, magaaladii ayaan joogaa. Uhi walaalo, aniga imaad iman, waad ii sheegi lahayd dad Burcay iyo Hargeysa aniga daraadda iga timi, ma garatay? Kuhi waayo walaal, yaan uga imanaya hataa. Suri walaal, aniga iimaad imanayne, iska hubi walaal, walaal qof kale.
Nimca waxay sheegaysaa in bil walba laba safar soo ahayd oy sii ahayd, waxaasina aanay u muuqan, keliya araggiisu wax kasta uga qiimo badnaa. Markaas ayay haddana nasiib darro ku tilmaamtay inaan loo ogeynba.
Anigu intaan la socdayba waan imanaya Hargeysa, kamanaan maqnayn. Laga yaaba inaan bisha kowdeedaan Burco joogo, haddana dhammaadkeeda inaan Hargeysa joogo, oo waayo aniga argeysa baa dee igu ayaaba adduunyadaba igu filnaa. Bal haba sii ahaatee, ilaa haddii lagu ogyahay mise aanan inaad jeceshayba aan lagu haynba.
Aragtida marbaad eegmada ku jamataa ruuxan ku ogeyn.
Si ay magaciisa ugu xaradho xinjiraha dhiiggeeda ayay u soo iibsatay shiliis dhiiggii xididkeeda ka soo qaaday oo shiliiskii buuxsan. Bilowday qorista magaciisa. Nasiib darrase toddobaad ayay koomo ku jirtay, waxaana dhacay.
Waxaa dhacday maalin saacad waxay 11-kii subaxnimo farmasigan tegey. Waxaan ku walaal, shilishiga iibi. Maxaad ku falaysaa buu igu dhigay. Anaa og walaal waxaan ku falayay, iga iibi. May kaaba iiminaya, waan u dhaafay. Waan soo qaatay. Cabaar markaan joogay ayaan dhiiggayga qaaday. Markaan qaadan warqadii ku qoran, warqadii kala baray ayaan sir magaciisa isku qoray. Magaciisa markaan aan xarafka hore bilaabay ayaan dhiig baxay.
Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli ruux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiiyo mawdheegay meedhaha.
Dhiiggayga daano faasida qolkana soo xidho, qolkii ayaa laygu soo jebiyey. Waxaa dhacday 7 cisho waa laga qaaday, meeshii dhakhtarka lageeyey. 7 cisho ayaa meesha si lagu qarna.
Dhabanada cad laga jaray, hadalkii ma lagu dhigay? Dhabanada cad laga jaray, hadalkii ma lagu dhigay? Injiraan isdhalan rogin, midabkeedu dhiili ahay, laga dhuray halbowlaha, weli dhiig ma lagu shubay?
Nimco xaaladeeda marba marka ka dambaysa way sii adkaanaysaa. Gaadhi sii saarnow oo soo saarnowduna danbay ahayd ee iminka waa sariiryaal. Inankii dartii ay xaaladan u maraysana meel walba block ayuu ka saaray. Nambaro kale ayay ka wacdaa. Marka uu codkeeda maqlo block deg deg ah ayaa xigta.
Isagoo xagee iga ogayay telefoonka, block baabi saarayba.
Aalad qofku mana laalo codkayga markuu dareemo block, kii kasta block ku dhaji, saaxiib ha lahaado, walaal ha lahaado, kii lamarka ka qaraaco block u saara.
Anoo ku xaniman balog, xabsiga caashaqa ku jira, intaan suugaan u xulo miyaan u xusaa sidii.
Waxaan xasuusta aan joogtahay murugo, ilma aan dhammaanayn, aan cid ku garaabaysan jirin oo la leeyahay maanta maxaa, maantana maxaa qaldan, eednaad qanci inaan lagu qancina kuri walaaliga hadha. Murugo aan go'ayn, qof yaa xasuustiisa magaaladeeda ka kici tama saan u ilaabo, haddana ilaabi waay. Murugo aan dhammaanayn, haddana si kastaan isku idhaahdo isku ilowsiye, haddana ma ilaabay.
Kolkuu qalbiga iga xaday, intuu xidhay sheekadii, miyan xilliyadan qadhaadh waxaa diray muruga badan.
Nimco waxay maqashay in qofkii qalbigeedu u xarbinayeyba uu aqalgalay oo uu farxad iyo damaashaad aroosu bilowday, iyaduna sariirta bukaanka ayay dul jiiftaa.
Uu guursaday isna dee nolol raaclay, farxad buu iskaga jira ilaa wuxuu guursaday labada sanadkan bishiisii saddexaad. Isagoo imika walaal xaas buu leeyahay, farxad iyo reer, dee noloshiisa farxad buu ku haystaa, laakiin anaa dee jacaylkii dhaawicisa la daalaa dhacayo oo xataa laan anu iina qarsanin dee ina jeclaa.
Xumaan isagoo i baday, halkeedana aan isiin, miyuu xogogaal yidhi kolkaadu jeclayd arliga xaqiiqnaga baahantiday.
Nimco weli ma quusan, ergo kala jaad ah ayay marba qaar u dirtaa bal inuu isbedelo. Natiijada erge kastaa Nimco kula soo noqotaana waxay noqotay.
Saaxiibadii baan u diro, waxba ka aqbali waa oo yidhi gabadha ha igu soo hadal qaadin. Walaal buu yidhi, intaa ku eko walaal, anu waxaan Nimco waxaan un walaaltinimo kalgacan waxaan hayn, walaaltinimo baan Nimco u hayaa, wax kale uma hayo. Rumaysan waa waxa malaa tiriba shan qof aan u diray ku gacan saydhuu yidhi maya, Nimco wax naga dhexan kara ma jiraan, way soo dhammaadeen walaaltinimo.
Nafta waxa sareediyo wahaasadiyo goor sawirkaaga qudhoon dhayahayga saare, sawirkaaga qudhoon dhayahayga saare.
Nimca sariirtii ka soo kacday, Hargeysa u soo xadhka xidhatay markay guurkiisa maqashay. Ilaa iminkana waxay joogtay Hargeysa oo magaaladii ay ka timi sababtan ayay uga soo hayaantay oo aanay dibba ugu noqon karin.
Hargeysa imkaa waxaan soo intuu guursaday waan jooga, kama maqnay. Waa imika magaaladii Burcad ku noqday igaga daran xasuusta.
Amigiisu ima dhigo wadnahayga hibashadii hiifaya kama baxo. Bashimuhu halhaystiyo hadaaqiisa ma dhaafaan dadku.
Xaaladeedu heerka ay marayso ayay mar kale sawir ka bixinaysaa. Marar badanna waxay xalka xanuunkeeda u aragtay in ay isdisho oo ay adduunka sidaa kaga tagto. Haddana qadarka Eebbe ayay ku baaqatay.
Horta walaal, qof walba dasha isagaa farxadiisa samaysan kara, ma garatay? Laakiin walaal, qof hadday kaaga xidhnaato waa dhib. Soo wax garatay maaha. Laga yaabaa inaan shalay aan farxad badnaa, laakiin maanta inaan farxad ii joogin. Qalbigaaga wadada kuu sheegaya qofka inaad jeclaan doonto, samanaan lahayn jacayl baad qaadi doontaa ama qofaad jeclaan doontaa. Waxaa dhici jirta maalmahan qaar shaqada intaan diyaar garoobo ayaan haddana soo fakaraa, laygu eedaama inaan isdilo ayaan ku fikiraa, haddana tayda bay noqon weyda.
Markay istiraahdo wixii dhacay ka hadal, ilmo aan joogsi lahayn ayaa dhabankeeda qoynaysa. Xaalkeeduna waxa uu noqonayaa sidan, afkeedu hadal qaban waa, barnaamijkuna la qiiro.
Murugadan iyo oohintanaan dhammaanay, maxaa walaal ka dhammaada? Maalinba maalinta ka dambe baro igu noqonaysa. Waxaad Waxa dhacda ma
Waxaan maanku dhaaday hargana ka dhiiro dhabaacaayo weelay. Dhaladhoolka ciilkayo dhaftiyo xanuunkana adigaygu dhali.
Waagu igu baryo inaan qolka xidhanay, aan dad iska dhowrayo murugadeeda kana qarsanayo, qofna ku qirmaayo, walaalka odhan maayo, qof walba lama oga, magarata.
Hohay ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaaho?
Ugu dambayn, inar ragow, fariintan ayay Nimco idinka tagtay.
Aniga wallaahi walaal, waxaan ka codsan lahaa aniga intaa dad qof xidhi la leedahay runta u sheegta ka wanaagsan, inaad dhabarka ka toogata walaal ma wanaagsana.
Way dhacdase, way dhacdase, way dhacdase dunidu, balse kuma walwalin, hala fiirsadaa rajo wiiqaye qadawaanado wixii dhacay.